Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba. Halkani waa istuudiyaha wararka ee telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu mar kale ku kulanay oo idinku soo dhoweynayaa war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa, geyga Soomaalida iyo caalamkaba naga soo gaadhay, oo haddii uu Rabbi idmo idiin soo jeedin doono anigoo Khadar Ciise ah. Qodobada daawada wararkeena ugu door kor olana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay kulan wadajira la qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani. Xukuumadda Somalilandna waxay markii ugu horreysay daahfurtay barnaamij loogu talagalay diiwaangelinta gaadiidka dowladda, kaasi oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay bafurkeeda ku qabatay xarunta qasiga madaxtooyada. Meydadka 20 qof oo la rumaysan yahay inay ka soo jeedaan dalalka Afrika ayaa laga helay xeebaha dalka Spain. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada nabadilaalinta AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose. Dowladda Britain iyo Midowda Yurub ayaa sheegay in lacag balaayiin dollar ay ugu deeqeen dalalka soo koraya si kor loogu qaado waxbarashadooda. Kuwaasi daawadeel waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoole. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku maqli doontaan wararkeega.